Ma aanan filin, isma lehen isbitaalka xoogga lagu geynaya oo waxqabadkan kuu qabanaya, isma aanan lehen. Saa maanta kan wax noo qabtay 24 saac lagu kor joogaa, kakaaliyaan kaa tegin, nadaafadan kaa tegin. Waxaa soo haray, muxuu ahaa, shalay ugu dambeysay la qalay, in la qalay in kale hadda shaki ay ka jira. Kan midaan Ilaahay barkeeyey wey.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Idriis Cismaan Xaaji Cali, ayaa maanta kormeer ku tegey isbitaalka ciidanka xoogga dalka, halkaasi oo u kuurgalay xaaladda guud ee adeegyada caafimaadka iyo daryeelka ciidamada ay dhaawacyadu ka soo gaareen howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka ayaa intii uu ku sugnaa isbitaalka booqday qaybaha kala duwan ee adeegyada caafimaadka, isaga oo warbixin ka dhageystay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka oo ka hadlay adeegyada la bixiyo, baahiyaha jira iyo dadaalada lagu horumarinayo tayada daryeelka caafimaadka ee ciidamada. Mudane Idriis Cismaan Xaaji Cali ayaa sidoo kale booqday ciidamada dhaawacyada qaba ee ku jira isbitaalka, isagoo mid mid u xog wareystay xaaladooda caafimaad. Waxa uu ciidamada ku ammaanay geesinimada iyo nafurnimada ay u muujiyeen difaaca dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka ayaa xusay in wasaaradda gaashaandhiggu ay mudnaan gaar ah siinayso daryeelka iyo caafimaadka ciidamada qalabka sida, islamarkaana ay sii xoojin doonto dadaalada lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka ee loo fidiyo halyeeyada u taagan difaaca qaranka. Ugu dambayn, wasiir ku-xigeenka ayaa ku bogaadiyey maamulka, dhakhaatiirta iyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada nafurnimada leh oo ay u hayaan ciidamada, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan adeegyada muhiimka ah oo ay bulshada iyo ciidamada u fidiyaan. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Maclimu, Idaacadda Ciidamada Qalabka Sida, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.